Ilmaada reyaal, xaqiiqada dhabta aan isu sheegno. Wadankan jiritaankii Somaliland baa caawa xalayta aynu halkaa isweydiinayn, war xaggeynu u soconnaa? Waxa weeyaan kacdoonkan wuu soo raagay maalintii Garowe maxaabiistii uu soo qabsaday Faysal Cabdi Bootaan, Garowe loo diray, inta suurarka loo tolay loo xidhay, ay dabeedna shirka jaahid qabteen. Dad baa la soo daayay baana lagu lahaa innaga, ama kuwii isaga kuwa lagu soo bedelay ha noqoto ama kuwa ka horreysay ha noqoto. Cid la wareystay oo meel lasoo fadhiisiiyo wax la weydiiyey miya aragteen? Waa prank. Yaa wixii la soo daayaaway? Iyadoo aanay dee dadka la soo daayayba ay dad ka xidhnaayeen oo aynan ku xadgudbaynin, laakiin waxaa jira dee nimankii uu soo qabsaday ee dhiggiisa ahaa ama dee u dhigmay ama ku dhowaa.
Maxaabiista marunba ooda laga wada qaadaa waaxay. Adduunka lama arag maxaabiis la hormaysto.
Maxaabiistu xaa xeer bay leedahay. Iminka arrinkan iminka ugu dambeeyey, suldaankii tegay Etoobiya iyo ninka Jaamac Shabeelle hadii la socday iyo xubnihii halkaa tegey, wixii fidyooga aynu ka daawanay mooyaane, shir hoosaado kalay galeen oo ah in ninkan iminka Axmed Karaash doonaya ay ilmaadeerka yihiin ama uu adeerka u yahay, raggan iminka lahayo ugu darajada sarreeya. Waa go'aamada halkaasaa lagu soo qaatay in la sii daayo. Iyagu way badheedheen. Ninka bariga Sool joogaa ma Dhulbahante wuu badheedha, Somalilandna waa ka badheedhay. Waanu badheedho de wuxuu anigu deegaankayga waan ku dagaalamay hore, iminkana dagaal baan magaranaysaa diyaar u ah. Waa nin badheedhay, nin badheedhay de ama waa iska celi ama waa isu dhiib. Laakiin maxaad maanta iska celin? Hubkii iska dhiibti. Dowladdan huwantee maanta dhanna runtii way fiicantay kacdoonkan. Markaan dhan kale ka eego, dadkii maanta shalayta lahaa isbeddel baan noo codaynaynaa, waa midhihii isbeddelka. Dee maanta waxaa dhacaya aad aragtaan midhihii isbeddelka weeye. Gurta oo ma garanaysaa, yaa idin qabanin. Midhuhu marka xoog loo cuno waxbay qabtaane, yaa idin qabanin. Waxa weeye anoo Burco jooga maalintii doorashada, Burco bartankeeda, kaalintaa Ilmo Bare agteeda anigoo taagan baanu ilaa dad 100 iyo 100 oo weliba dumar ku jiro rag baanu halkaa isugu nimi. Waa la murmaya, waxaa lagu murmayaa dowladda hore ee imika halaga codeeyo, hala rido, iyadaa walba caynkaa yeesho, caynkaa yeesho, iyo tan dambaa wacan iyo taa horaa wacan ayaa laysku haystaa. Hal shaksi mooyaane iyo aniga mooye, inta kale waxay lahaayeen isbeddelka ha loo codeeyo, dowladdan daaqadda ha laga saaro. Halkaa waan ka hadlay, laakiin media de meesha ma joogin. Waxaan ku uri kelmadaha ay soo qaadanayeen ina Biixi baa beri nugu iyo fartaaga dhexda ka qaniini doontaa, hadallo noocaasa ayay soo qaadanayeen. Kelmadahan ku uri waxaa ka mid ahayd jiritaanka Somaliland baa dhexda ka qaniini doontaan baan ku uri marka huwanta gudaha u codaysaan, waayo intiina halkaa ila saaran wax badan aydan ogeyn baan anigu ogahay. Anigaygan idila hadlaya wax badan aydan ogeyn ayaan ogahay. Marka waxay yidhahdeen runtii dee dad falgaadeeyey iyo dad dee hadalka aan nidhi soo dhaweeyeyba way jiraan. War maanta runtii waad aragtaan, marka la doonaya arrin in la sameeyo dadka wax kale lagu jeediyaa. Marka imika nimankan loo diraya halkan waxa lagu jeedinayay waxyaabaha la doonaya in go'aamada la doonaya in la qaato ama ujeedooyinka dhabta ah ee loo socdo ayaa lagu jeedinaya dadkan. Waxaa ogtiin, maasha Allah, in habeen halkan inoogu yimi 3 toddobaad iminka laga soo wareegay, wuxuu inagu yidhi dadkii ku midaysnaa duminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexda ahaa dhardhaar, dhardhaarka bariga Sool iyo dhardhaarka Sanaag, muxuu ah, Sanaag yaan odhanay, Awdal iyo dhardhaarkii beesha dhexe, saddexdaa dhardhaar bay ka koobnaayeen. Wuxuu yidhi khilaaf baa imika dhardhaarkii beesha dhexe ka dhex taagan. Maalin dhow waad arki doontaa buu dad badan oo yacni dowladdan saameyn ku lahaa ama raggii dee usoo halgamay oo jambiga loo furay baa arki doontaan buu inagu yidhi.
Nacam.
Ha, hadalkii waan xasuustaa, meelna waan ku qorta.
Nacam.
Tii waad aragtaana waa taa iminka dee ninkii markuu hal maalin hadlay ee Liban Cadaala hal maalin markuu hadlay, maalintaa uu hadlayna waa maalinta quray male noloshiisa uu ku hadlay wax xaqiiqada u dhow. Waxaa leeyahay nin baa maalin walba gabadhiisa cuntada ay u karisaabuu ayuu dee diidi oran jiray, wax ka sheegi jiray. Maalintii dambe ama dee mabuu ammaani jirin oo intuu iska cunaabu iska aamusi jiro. Maalintii dambe deriska uga soo qaato, markaasuu ammaana.
So maalintaana masaajidku wuxuu kusoo dhegaystay dee gabadhaada waxay ku siiso waa inaad aad ammaantaay ugu shukri naqdaayoo maxaadirad maxaan ku dhahaa khudbadii jimcaha. Deedna wuu ammaana. Dabeedna inta cuntadiiba dusha kaga shubtay ay tii intaasoo sanood baan wax u karinayay bay tidhiyo maalintan deriska uga soo qaaday buu i ammaana. Marka waxaan idiin sheegayaa, ilmaada rayaal, catowga iyo calaacalku ma fiicna. Maalin buu qabsho lahaa baa layihi, maalin buu qabasho lahaa, maalintuu ninka ahaa bay ahayd. War maalintaad wax goosan karaysa, maalintaad hubkaaga iyo ciidankaaga haysatay bay ahayd. Haddana waxa weeye rag tala iminkana kama dhammaato. Iminka kacdoonkaa dhacay baa dad kale dusha laga saaraya oo aan ab iyo isirtoonna u lahayn. Dad baa miidiya saa loogu soo daayey. Inanka habeenkaa inala hadlayay dee nin xogagaal ahoo xogta rasmiga haya buu ahaa. Rag badan oo kale wax assassination lagu dilo, wax la xidho, rag badan baa iminka liiskoodu uu yaalaayo la qabqabanayaa toddobaadka nagu soo aadan oo la xidhxidhaya.
Aad buu ahaa.
Kacdoonkana waa mid wax badan iftiimiyey. Wuxuu yidhi
Marka maxay dadka maxaa loo xidhxidhayaa? Ay xidhxidhayaan?
Dad badan baa la xidhaya, salaadiin iyo magaranaysa madax hore iyo intaba le baa la qabqabanaya, la xidhxidhaya toddobaadada inagu soo fool kale.
Marka xukuumadda dadka maxay u xidhxidhaysaa?
Kolley
Kuwa 24-ka saacadood jambiga u furayey ee waxay doonaan ku hadlayay ee dadka naarta ku gurayay ee iminkana haddii bidkii sharcigii ka tanaasulaya iyagoo aan shaqo ku lahayn qarannimadii afjaraya lahaa anaa nabadda kuu ballan qaaday ee haddii bidkii kabaha ula baxayay, kuwa maxaa loo xidhxidhi waayay?
De kuwa waa la dirta, yaa xidhxidhaya? Soo lama diran.
Xaalka bixinaya every day, xaalka bixinaya.
Waxaa lagu jeedinayaa waxyaalo badan oo soo socda.
Waxyaaba badan baa lagu jeedinaya, waa taan sheegaya dee marka la doonayo dadka in la jeediyo.
Iminka waxaa imanayaa Wiigan
Inankano iminkaa soo gasho walaal, waan iska sii baxaynaa. Ma hadli karaa eeda anigu in yar?
Ha isugu ha dhameeyeen wallahi in badan buu saaraa.
Anigu waan in badan baan hadlayay, raalli baa iga ahanaysan, waan soo ururinayaa. Waxaan idiin sheegayaa koley dee dadka tala kama dhammaato. Kacdoonkaasuna waa fiican, wax badan buu iftiimiyey dadkii shicibka ahaa ee u codeeyey. Iyada oo wuxuu yidhi anuu awalba iska liitaba, haddana weyli igu sii joogsatay. Waar Burco iyo gobolka Togdheer iyo gobollada barigu, iyagoo aynu ognahay maanta dhaqaalahoodu halka uu marayo, war iyadoo aynu ognahay in loo quuri waayey in xitaa yani dhakhtarkii Burco heerka uu ku sugan yahay aynu ognahay, iyada oo loo quuri waayey xitaa wixii caalamka ugu deeqay xukuumadda meesha dee fashilka imika meesha timi, wixii ay ugu deeqday 1% in lagu caawiyo oo yani il xanaana lagu eego. Maanta in ay in ma garanaysaa wixii yaraa yani la dhabdhabayna aynu horta dumino ma wacna oo runtii ma qurux badna, laakiin way fiican tahay in ay dadku arkaan wixii ay u codeeyeen iyo xagga lagu socdo iyo dowladdan ay doorteen waxa ay tahay inay arkaan way fiican tahay. Geedigana yaan la joojin baan leeyahay inta ilaa China laga gaadho. Geediga yaan la joojin ilaa China laga gaadho. Intaasaan kusoo ururinaya.
Waay, soo bax Daahir Sheekh Isxaaqow, dabeedna dhab baa dhab liwax baa ku xiga. Daahirow soo baxa, dabeedna markaa waa kusinaya.
Haye, inaad waad mahadsantihiin. War waa dee horta ninkaasa hadalkii meelihii la gelayo oo dhan deg deg baa dhegdheg baa dhameeye. Waxa weeye iminka marka la eego, waxaan isweydiiyaa un anigu marka dadkan idhaa war dadku niyo xasuusta horta miyaanay 5 cashe haddii kasoo wareegto zero bay iska wada dhigayaan. Sidii waxaan xukuumaddan waynu ka dherigsannahay inta qaybood ay ka kooban tahay iyo waxay ku ololeynayeen iyo wixii ay ka shaqaynayeenba. Laakiin ta aniga iminka aan iminka la yaabanaya waxa weeye, berigii dhaweyta Habar Jeclo ayaamihii dhaweyta waxay 8,000 oo askari iyo tiknikadoodiiyo ilaa 1,500 ayay wareejisay. Ciidankaasi iska daa Laascaanoode, waxaan aaminsanahay inuu Xamar ka soo cabi lahaa, waxa Xamar dhex yaalla inuu soo qaadan lahaa. Inta wixii oo dhan wareejisay oo nimankii koofiyadaha sitay ee aan hal caantayn ku darsan ee marna lahaa dekad qalalan baan halkan dadkii meydkiisii oo yaalla lahaa dekad qalalan baanu ka dhigaynaa meydkii oo yaalla maalinta keliya hadle waxay lahaayeen dekad qalalan baan halkan ayay ku istaaheshaa, halkay dadka odhan lahaayeen wax iska celiya oo ay dadka taageeri lahaayeen, iyagaana lagu soo duulayo, dadkooda lagu soo duulayo, weerar lagu ahaa.
Ayaa waxay lahayn dekad qalaalan bay ku wanaagsan tahay meeshu, meydkiioo yaalla. Kuwiiba inta u tageen haddana hubkii iyo intii yareed ay iibsadeen ay u tiriyeen, oo aanay odhan war naga tag dekadaadii qalanlaydeed sheegaysay dhiso oo qoryaha iyaga noo daa iyo wax yaraan isu keenkeene dumarkii ay caruuruhu iibiyeen ay iska gureen. Tiyo sidaasa ayaa haddana raggii ka xidhxidhnaa oo saraakiishka ka xidhnayd ay og yihiin oo dee ay maalin walbana dee cajalad ka soo duubi jireen marka ololuhu istaago ama ololuhu ka xumaado, intay ka soo hadalshiyeen cajaladaha ka soo duubi jireen, ayaa haddana waxay yidhaahdeen kuwii ay kuwaasi soo qabsadeen ee xidheen ee jeelasha ugu jira islaa iyana rajo ka dhiganayaan islaaha laydinku bedesho, ayaa intay gacanta qabteen ba haddana eeraboodada kala dhufteen oo mise intay geeyeen Garowe, iyagoo haddana caddaysimaha soo noqdeen. Markaasi haddana airportka isku soo dhaweynayeen oo isdhunkanayeen nimankaas. Waxaa la yaabaa maanta ummaddan inay tashato oo hoggaan loo sameeyo oo way aragtaa oo way kala baratay iminka dadkii. Berri baad arkaysaa haddana kuwiioo dhex boodaya. Waa hubaal wey, hubaal wey inay berrita haddana intay shaar kale usoo gashadaan ayse soo dhex taagaan oo yidhaahdaan tanaa caynkan iyo tanaa caynkan. Warnimayow, ummaddan talaa horta dee lagu meel maraayo. Maanta anigu ma lihin iminka, ma aaminsani in aan dowladda lagu kaco oo wax laga sheego oo aan maanta dumino waxa yaraynu dhabanay, laakiin
Ma adaa Daahirow adaa miyaa hadalku mise waa qof kale?
Mid waa nin baa isoo galay.
Ah,
Waxa weeye markaa in aynu waxay noqonaysaa inaynu haddii Ilaahay ka dhigo dee dadka ummaddu ay tashato oo la abaabulo oo si aynaan dee dalkeenana u dumin, laakiin dee dadka aynu isaga celinno waxaan xaq u leenahay aynu maanta anigu waxaan aaminsanahay awoodda Habar Jecla haddii la mideeyo oo ay isu caafimaad qabto, wallaahi cid wax ka haysanaysaa inaanay jirin. Anigu horta nimanka halkaa ku xidhan uma cabsi qabo inay mar hadday inoo sheegeen oo ina tuseen inay hayaan awood ay ku dilaan, wallaahi male iyo awood ay wax ugu dhimi karaan. Laakiin waxaan diidaynay muddada dheer ay jeelasha ku jiraan xorriyadda laga qaaday baana dhibaysa. Dhulbaanta waa isgaranaynaa, qofayna tuseen oo ninayna tuseen ay hayaan awooday ku dilaan male. Waan isnaqaanaa, weligeen baan isleynayna oo aynu isnaqaan qofkay gacanta ku dhigaan, laakiin waktiga dheer ay xidhay ee xorriyaddu ka maqan tahay baana dhibaysa. Welwel naguma haysa inay dilayaan ama wax yeeli karaan, sababto ay tahay kuwaanu ku haynaba annakan kaga taamilo qaadan ayaanu haddana isgaranaynaa, waanu isdhaqan naqaanaa, waa isfahmaynaa. Nin walba ninka hayaanu ogna, isna waa ogyahay haddaanu ninkii ka weyno inaanu noolaanayn koonka saarnaanay. Marka taa kama walwal qabno inay intaan ugu imanayna inay isdhaafiyaan, laakiin waxaanu diidanahay muddada dheer iyo xorriyadda ka maqan iyo raggan dusdusaya ee doonaya inay kaash ka baadhaan maxaabiista halkaa ku xidhxidhan, inay xoogsi ka dayaan oo xoola ka shaqaystaan, kuwaasaana dhibaayee.
Salaamu calaykum.
Tactica farsamadan kusoo daysan lahayn iyo awoodaan kusoo daysano labadaba waa leenahay. Laakiin waxaan leeyahay war dadka ha la shiriyo, tala midaysan bal horta reerku ha isugu noqdo inta aynaan dalkeennana aynaan dhibaato aynaan u geysan. Dadkii looga baqayay ma nihin inaku Somaliland, dadkii lahaa baynu lahaynay. Waxaad leedahay dee ma dayacaysa, inagu dadka le baynu nahay, laakiin dulmi kama ogolin in nalagu dulmiyo ama nalagu dayo ama aanu dayac ku hoos joogno aqbali mayno.
Daahir, waxaas waa waxayna waalay meel la doonayo in la dumiyo kii lahaa dhulka oo koono walba la doonayo in laga dumiyo baan leenahay laha jeclaynu qabnaa kuwii lahaa baynu waxaa waynu soo dhaafnay niyo inaad ere nin walba.
In adeeru dumin mayno, dumin mayno.
Waa run dee, dhulka la jeclaanu ka lehnaa, dumi mayno, ragga iyaga waa usoo
Dumin mayno inaadeen.
War kuwa loogu talagalay inay dhisaan, kuwa loguma talagalay.
Dumin mayno, Dumin mayno, laakiin wallaahi dulmi ka qaadan mayno, dulmina ka yeeli mayno, dumina mayno. Waxa innaka iska leh waa waxaanu leenahay, awood aan ku soo dhacsanno waxa naga maqanna waa leenahay. Muhiimadda meesha taalla waxa weeye war awooddan inaan midayno nimankaana. War nimankaa odayaasha ah waynu ka ixtiraamnay, in badan baynu ixtiraamnay reerka inta jeer ay lugooyeen ay marba afduubayeen wayna arkayn aynu ku ixtiraamnay, weliba annagoo arkayna ee khaladkay ku jiraan Ayaanu ku ixtiraamay. Hadday nagu sii wadayaanu maanta hudheello godka hoostiisa, dhulka hoostiisa inta la gashaday ay nagu soo afuufayaan oo ma garanaysaa, xumaanta reerka waxaan hayn aanay kaga shaqaynayn, wallaahi ka aqbali mayno, kana haybadaysan mayno. Karaamo dambe oo aanu dul sudhaynaa inaana jirina dhig baanu leenahay, waana iyagaynu ugu horraysiinayna. Markaan iyaga ugu horraysiina meel iska marino, waynu tashanaynaa niyo. Raggaasina xorriyadda wakhtigaa dheere ayuunbaa dhibaato nagu haysee, wallaahi uga cabsoon mayno. Qofayna tuseen aanu ku ognahay gacantooda inay si kale yidhaahdaan inaanaan uga cabsoonay, awooddaana inaanay lahayn waa isnaqaanaa. Taasi waa taa. Dee dowladdana waxaanu leenahay, anigu dowlad meesha kuma aragne, waxaanu aragnaa kambaniye meesha midba leeyahay boqolkiiba ine. Dee kambaniyadani annaka mashquulkoodan ay isku mashquulsan yihiin, waxba nagama gelin. Odayaalna dal umay dhiibane, shacabkaasaa dadka dalka u dhiibtay. Hadday shacabka afgaran weydo oo shaqaday u dirteen ay garan weydo, wallaahi mid horaa la qulbeeyiyo, mid dambaa la qulbayaa iyo midna inayna uga hebadaysanayn. Had cad baynu inta guriga hortiisa istaagno odhanaa bedel baad, waynu bedelayna. Laakiin hadduu inoo shaqeeyo oo inoo dhegnuglaado, ina maqla, iminka waa aragnaa, waa sii jeedaa. Haddii madaxweynihii la afduubay oo dee cid kale haysatana, waa inaynu ka furfurno. Hadduu isagu kula socdo oo shacabkiiyo kala doorta guruubo guruub raaco, guruubkiisaynu ku darayna, dalkeennana waa ka badbaadsanayna. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasaan kusoo ururinaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Wal dhable waxu soo dhawow caawa. Dee anagu waad ogtahay inaad noo timaado may ahayn. Waan kula soo. Maxaa isu keen caawa? Maxaa isu keenay caawa? Maxaa isu keenay?
Ee xukuumad dee dadka xukuumaddii ma ka cabanayseen baan ilaa anigu madaxweynihii baan ahay, waa idin salaamayaa.
Haya.
Inaad horta Soomaalidu waxay ku maamaadaa si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Dhibaatadaa maanta dhacday, hooyooyinka iyo carruurta lagu gooray, dad social media jooga oo barobagaada iyo warar beena la wareegaya arrintaas sameeyey. Dadkaasi waa gacan ku dhalinyartaa maanta xaabaddu ku dhacday qayb bay ka yihiin in shacabka been loo sheego oo waxaan ku idhi kacdoon lagu abaabulo oo war aan sal iyo raatoona lahayn loo sheego oo hooyooyinkiiyo carruurta milicda loo soo saaro.
Dhabli waxa markaad dhamaysato isug, bal waxbaan doonaya inaan ku weydiiyo marka dadka kala hadlaan aan soo gaadho. Hadegi marka.
Maya inaad waa Kuusoo maya ma degaye. Dad shacaba oo anigu arrintan waa la socday xaawaay. Arrintan cidda dabada ka riixaysaa waa xisbiga Kaah weeye. Muddo 4 habeen ka hore ayaa ninka af kale inaa riikaadiya inaa la dee berago inanta mutar.
Maxaa tidhi muddo 4 habeen hee?
Muddo 4 habeen ka hore ayuu ninka Garaad la yidhaahdaa meel kasta iyo gruub.
Eedo Afarta habeena soo jeeda aad buu jeediyey dee.
Dee walaalahay, horta dhibaatadayna haysataa meesha dad waaweyn baa ku jirta.
Dee natus caddaynta Caddayntaad leedahay xisbi baa ka dambeeyey, caddaynta halkaa noo soo saar.
Dee horta ma hadalaa walaal.
Dee horta inanka hadalka u daaya, please.
La, la.
Xor ha dareeme inanku wixii aad ku beeninaysaan ku beeniye.
Eeg. Ha la diido boostiyadiisii iyo wixiisii bay dhahdeen social media yaallaa. Muddo imika 5 habeen ka hora ayaa dhalinyaro xisbiga ka ahi soo geliya social media: maxaabiis baa la sii daynaya, maxaabiis baa la sii daynaya, maxaabiis baa la sii daynaya.
Intaasi dhable baa xaw jirtaa inaadee.
Wallaahi way jirtaa baan kuuri weliba.
Waxaan arkay, eeg, waxaan arkay anigu, eeg hadda anigu horta ninkaad sheegayso maan dhegaysano, Ilaahay buu ogyahay, laakiin waxaan arkay meel laga leeyahay maxaabiistii 21 nin baa lala hadhay, maxaabiisteenii waa la kuweeni.
May, dhinac walba dhaliisheeda waynu sheegaynaa.
Haye.
Arrintaas group WhatsApp baa lagu soo abaabulay, xisbiga Kaah baana ka dambeeyey. Social mediaha dhalinyarta xisbiga Kaah u joogta social media waxaan ku uri layfafka soo galaa meel kasta ka duulinaya.